Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxay ogaatay mid ka mid ah mucalimaadka kadib markay u wareegtay madaraso ibtidaa'i ah oo khaas ah in ardayda fasalka ay isdagaalaan badanaa, uusan jirin wax jacayl ah dhexdooda siday u badan yihiin. Waxay uga sheekaysay muhiimadda qalbi furnaanta iyo cuqdad la'aanta. Waxay kaloo u sheegtay in qofkan qalbi wanaagsan leh kana hufan khiyaano, cuqdad iyo naceeb uu ku guulaysanayo jacaylka Alle iyo midka dadka. Laakiin waxay ogaatay in ardayda badankooda aysan fahmin waxay ka hadlayso. Waxay u go'aamisay ciyaar soconayso muddo isbuuc ah, waxayna ka dalbatay arday walba inuu keensado kiis barandho ah, mid walbana uu ku dul qoro magaca qofka uu necab yahay. Arday walba wuxuu keensaday kiis barandho ah, wuxuuna ku dul qoray magaca qofka uu necab yahay. Qaar waxay keensadeen labo, kuwo kalena saddex, qaar kalena waxay keensadeen shan. Kadib macalimadii ayaa u sheegtay shuruudda ciyaarta, waana in muddo isbuuca aysan dhigin kiiska barandhada ah, meel walba ay tagaanna ay sitaan. Dhowr maalin kadib ardayda waxay dareemeen ur ka soo baxayo kiiska barandhada ah ay wataan. Sidoo kale waxay dareemeen culayska ay leedahay. Isbuucii ayaa u dhammaaday, aad ayayna u farxeen maadaama ay u dhammaatay ciyaartii. Macalimadda ayaa weydiisay dareenkooda ku aadan kiiska barandhada ah ay wateen muddadii isbuuca ahayd, waxayna wada dhaheen waan ku dhibtoonnay, waxayna lahayd ur, sidoo kale way cusleed. Macalimadii waxay u bilowday inay u sharaxdo hadafka ay ka lahayd ciyaarta, waxayna ku tiri kiiskan urayo eed aad wadateen culayskan idinku hayay waa waxa qofka uu qalbigiisa ku haysto markuu qof cuqdad u hayo, waana wax aad la tegaysid meel walbo aad tagto. Haddii aad awoodi weyseen inaad waddaan kiis barandho ah isbuuc kaliya idinkoo dhibsaday urka ka soo baxayo iyo culayskiisa, ka warrama naceebka iyo cuqdada aad ku haysataan quluubtiinna inta aad nooshihiin. Kadib ayay ku dul akhrisay aayadahan: walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinkaas laga bilaabo ardaydii way isjeclaadeen, waxayna ku raaxaysteen quluub isufiyow. Fadlan haddaydan cajiib gelisay qisadan, like saara, kusoo biiro, subscribe dhaha janaalkeena Bishaar Action. Aad ayaad u mahadsantihiin.
لله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.